Anigu in masaariifta laga jiiray ayaan u arkaa qiyaastii inay noocooda ahaadaan, sidoodaasay ku qaramaysan yihiin qiyaastii.
Wixii loogu talagalay laga heli maayo, sidii Gooja Cadde ayaan ka baqanna.
Duruuftii keentay in ciidamadaasu ay samaysmaan, hadday dowladdu ay dammaanad qaadayso, waanu ku taageeranaa in la qarameeyo, ciidan qaran noqdaan. Waxaa markii hore doonaysana malaa waa weydo oo digsiga Muqdisho ku karayeyna malaa meelba u dhaqaaqi waa, isaguna waan u malaynaya.
Waxaan qabaa anigu in xukuumaddu ay gacan bira ku qabato, ay magaranaysa wixii jabahadeeya ama beelaa ka soo jeedaan ama meel kale ha ka yimaadaane la xiro, gudaha la dhigo. Laakiin haddii la dhahdo hebelkii xanaaqaba adigana qarankaa lagu daraya ama soo la masalxo, dee niyow reerun baynu noqonayna.
Maanta su-aasha waxay leedahay, marka hore adigoo magacaaga ku bilaabaya, waxay leedahay: sidee baad u aragtaa ciidamada madaniga ah la qalabaynayo ama la qaramaynayo G36 iyo SSB?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan u arkaa inaan la qalamayn oo ay sidooda ahaadaan, mushaharkana saa ay ku qaataan oo ay sidaa ahaadaan. Maxaa yeelay marka la qarameeyo sidii wixii loogu talagalay laga heli maayo, sidii Gooja Cadde ayaan ka baqanna. Marka sidaa awgeed waxaanu leenahay sidaa ha ahaadaan, yaan la qaramaynin. Sidaasay ila tahay inay u ahaadaan oy waxaan ku idhi dhiggooda isaga difaacaan, cidna inaanay weerarin, laakiin wixii soo weerareen iska celiyaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa tahay, waa tahay. Daawadayaal, weli barnaamijkeeni baynu ku guda jirnaa. Iminkana bal aynu daawadaha xiga su-aasha weydiino. Su-aasha waxay leedahay: sidee baad u aragtaa ciidamada madaniga ah ee la qaramaynayo G36 iyo SSB, ra'yigaaga?
Iyo aniga ra'yigii haddaan ka gudbiyo, ka ra'yi ahaan, shacbi ahaan, waxaa soo jeedin lahaa waa horta madaxweynuhu wuxuu ku dhaqaaqay arrin saxan oo waxaa saxa ciidamada Somaliland baa meesha la yidhahdaa lagama ogola ciidamada madaniga ah. Waxaa la ogolyahay ciidamo qaran oo hal calan leh oon kala calan lahayn. Calan qabiil maanta Somaliland kama shaqaynayo, kamana jiri doono. Madaxweynaha waxaan leenahay waanu kugu raacsanay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Sidee baad u aragtaa ciidamada madaniga ah ee G36 iyo SSB ee maanta la qaramaynayo?
Aad baan ugu dhowahay TSTV. Ciidamada waxaan u arkaa, maadaamaan aniguna ahay dadka deegaanada ka soo jeeda, laba qodob oo keliya baan wax ka odhanaya. Qodobka hore waxa weeye, dowladdu marka hore laba maam dee laba amar lama heli karo.
Sax wey.
Hal amar unbaa dee dowladdu bixin kartaa.
Sax wey.
Marka hore duruufaa keentay. Duruuftii keentay in ciidamadaasu ay samaysmaan, hadday dowladdu ay dammaanad qaadayso, waanu ku taageeranaa in la qarameeyo, ciidan qaran noqdaan. Laakiin haddii duruuftii keentay ay taagan tahay oo aanay dowladdu markaa damaanadeedii qaadaynin, dee taasi waxaan umalaya waxay keeni kartaa dee in dhibaatooyinku sii kordhaan oo dee hawshii, maadaamay dadka kale reer Somaliland ka yar mucaaradka ahay, waa dad reer Somaliland dadkaasi, laakiin waa dad mucaarad ah.
Sax wey.
Mucaaradnimadoodu haddii ay tahay dee dad corruption wada oo ama wax boob ama wax dhac ama dhibaatooyin ay dadka u geysanayaan oo ay kuwaasi yihiin kuwa ka ilaalinaya maanta ama ay kaga joogsanayaan, dee waxaan u arkaa inaanay taasi dee saxnayn. Laakiin waa in dowladdu saxdo marka hore inay iyadu amniga iyo dadka mas-uul ka tahay.
Sax wey.
Taa marka la helo, dee kuwana maxaa waa la qaramayn karaa oo dhib ma leh. Qodobka labaadna oo aan dowladda odhanayona, waxaan u arkaa sida Ceerigaabo kale hal qolaa u baaqdee oo kulle qola Ceerigaabo marka yar baxday oo sida qola Warsangeli haddaan ku dhufto, nabadda dee waxaa laga heli karaa garaadadii markii hore xiisadda kiciyey oo qoladani tanuun bay ku daba haysaa, laakiin qoladii xiisadda marka hore kicisay ee la iskhilaafay in lala heshiiyo ayaa fiican oo nabadda halkaasaa laga heli karaa, maxaabiistan laisku dhaafsan karaa. Laakiin iyaga lafteedu dowladdu iyay wax kala qorogoynine salka ha u dhigto oo wax deganaansho iyo muhiimad waxa ay leedahay oo laga baaraandegay, iyadoon lagu degdegin oo salfudeedna aanu jirin. Waa in iyadoo laga baaraandego wixii qaabka u dhigmaso loo dhigo oo laga warma waxa u dhigmasaa amni marka la helo dadkii la nabadeeyo.
Sax wey.
Qolada kalese reer Soomaaliya iyagu mucaaradka ma laga hayaa inay iyaguna nabadaa qaadan karaan? Waana u sheegayaana war dadka waxaan leeyahay dee isku meel bay wada joognaa kolley, ma kala maarno, mar walba waa taagan haddadaa iyadoo dhex marasa baynu wada joognaa.
Isku dhex jiraa.
Haa, markaa nabad wax ka fiicani deenaana jirin baan u malaynayaa. Waxaa markii hore doonaysana malaa waa weydo oo digsiga Muqdisho ku karayeyna Malaa meel ba u dhaqaaqi waa isaguna baan u malaynaya. Ee dadkiina iyo waddankiina iyo dekadiina wax ka qaadan jirteen cidudu kuma leh. Iyagana waxaan leeyahay inaad ku soo dhawaataan, nabaddana qaadataan. Taa ciidamadana dee waxaan kaga baxayaa inay tahay damaanadda amniga la qaaday, inaan dadka meelaha jooga waxooda la boobin oo dad budhacdi aanay noqon ka bilaabmin. Haddii dawladdu ay xaqiijiso amniga, waa sax inaan ciidamo waa la wareejinaya, waana la qaramaynaya. Intaasuunbaa markii hore duruufunbaa keentay. Duruuftii haddii dawladdu daboosho, waa ku taageeran in la qarameeyo oo madax dhaqameedkuna ay ogolaadaan in ciidamada dee la qarameeyo, marka dee la ogaado inay dee nabadiina la damaanad qaaday, wixiina saldhigan karto. Markaa waa la qaramayn karaa, oo waayo dee lama amar ma kala qaadan karo. System iyo dawlad baynu nahay, madaxweynuhun baa waddanka hogaamiya. Dee madaxweynuhun baynu u daba fadhiisanana nabadda iyo amniga waddankaba iyo janarka ciidanka. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Sidee baad u aragtaa ciidamadan madaniga ah ee la qarameynayo G36 iyo SSB, adoo magacaa ku bilaabay?
Bismillaah, magacaygu waa Cabdiraxmaan Cali Cabdirasaaq. Haddii ciidamada maxaa ku G36 iyo SSB, horta marka hore waxaan ciidan difaacaya dalkooda kana difaacaya cadaawaha iyo dadka shisheeye ee kusoo xadgudbaya nabadda xumaynaya. Marka hore waxaan ciidan hubsito oo iskooda iyagu isku maamulo iskaashada bahan. Maantana hadday ka mid noqdaan ciidanka Somaliland, de waa sharaf oo dalkoodii unbay ilaalinayaan. Ee meel kale meel loo kaxaynayana ma jirto, cid kaloo lagu darayana ma jirto. Ciidankooda qaranka Somaliland ayuunbaa lagu daraya, wax dhibaatayna kuma jirto. Marka horena dalkooda ilaashanayaan, maantana dalkooda ilaashanayaan, ciidankooda lagu biiriya oo lagu daraana wax dhibaatay kuma jirto. Aad baa mahadsanteed.
Aad iyo aad baad mahadsanta. Sidee baad u aragtaa ciidamadan madaniga ah ee la qarameynayo SSB iyo G36?
Waxaan u arkaa horta nabad baa ugu fiican. TV-gana waan salaamayaa. Bilo khayr laa soo socda, colaadu weyna daashadeen, waa waxyaabo badan ay saameeyeen baa jirta. Marka waxa fiican oo aan dee maxaa la yidhaha lagu talin lahaayo raggaa taladooda in la qaato ay tahay in laysmaqlo, kala dambayn, ixtiraam. Waa talabaade in mid layskaga dhigo oo dad meel ka soo wada jeedo, cadowga aan iska celino, dad walaalaabayna wada tashano oo wanaag iyo kalgacal dhexdeena uu ka dhaco ayaan maxaa la yidhaahdaa aniga raygayga ka dhiiban lahaa.
Waaya, daawadayaal, su-aasha waxay leedahay, sidee baad u aragtaa ciidamadan madaniga ah ee la qarameynayo G36 iyo SSB, ra'yigaaga?
Horta wallaahi haddaan raygayga ka dhiibsano, wax G36 la idhaa iyo wax la idhaa SSB ma jirto. Somaliland waa midun. Waa calan keliya baa ka shaqeeya iyo ciidan keliya oo ciidanka qaranka ah. Marka maba aqoonsanin wax G36 la idhaa iyo wax SSB la idhaahdo. Labadaa midna ma aqoonsanin.
Waa tahay.
Marka ciidamada qaranka oo keliya ayaan aqoonsanaya. Somalilandna waa calan keliya. Somalilandna wuu ka korayeen dal la idhaa waa qabiil iyo waxaan ka koray.
Sax wey, kor buu baxay.
Aa, kor baan u kacnay.
Sax weeyaan, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Sidee baad u aragtaa ciidamadan madaniga ah ee la qarameynayo, waa SSB iyo G36?
Iyo marka hore aad baan kusoo dhaweynaya, saaxiib. Ciidamada madaniga ni horta sidooda ku qurux badan yihiin. Laakiin amarka dowladdaas kala, saaxiib.
Sax weeye.
Dowladda hadday amartan lagu daro ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, dee niyo inaguna ku raacna, meel ka hadhnaa ma joognatay.
Sax weeye.
Marka inkastay sidooda ku shidan yihiinoo ay dee niyow raggan rag difaaco adag yihiin. Se laakiin anigu waxaan raacsanay dowladda hadday ku darto, niyow waa raacsanay.
Sax weeyaan.
Haddii ay dardaalkooda joogaanna waa raacsanay labadaba, saaxiib.
Sax weeyaan, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Weli waa TSTV, waxaan ku guda jirnaa barnaamijkeenii ra'yiga dadweynaha. Iminkana bal waxaan weydiinanaa daawadahan xiga. Su-aasha waxay leedahay, sidee baad u aragtaa ciidamadan madaniga ah ee la qarameynayo G36 iyo SSB?
Waxaan u arkaa inay khalad tahay, waayo beel walba hadday ciidan samaysato oo la yidhaahdo magaranaysaa waa la qiimeyn, waa la qarameynaya, dee dadku mid walba haddana jabhadunba magaranaysaa balaayunbaa sii horseedaysaa. Waxaan qabaa anigu in xukuumaddu ay gacan bira ku qabato, ay magaranaysaa wixii jabhadeeya ama beelaa ka soo jeedaan ama meel kale ha ka yimaadaane la xidho, gudaha la dhigo. Laakiin haddii la idhaahdo hebelkii xanaaqaba adigana qarankaa lagu daraya ama soo la masalxo, dee niyow reerun baynu noqonayna. Marka veto powerka madaxweynuhu ha shaqeeyo. Maxaan ku dhahday dadkan le jabhadaha maxaa laga qabtaan le.
Waayo, marka adigu waxaad ku talinaysaa sida?
Haa, saasaan ku talinaya.
Weli waxaynu ku guda jirnaa barnaamijkeenii maxaa tahay ra'yiga dadweynaha, iyadoo marba aanu su-aalaha dadka weydiin doono. Su-aasha waxay leedahay, sidee baad u aragtaa ciidamadan madaniga ah ee la qarameynayo G36 iyo SSB?
Anigu in masaariifta laga jiiray ayaan u arkaa qiyaastii, inay noocooda ahaadaan, sidoodaasi ku qaramaysan yihiin qiyaastii.
Waad ku mahadsantihiin sida wanaagsan aad noo daawataan, waad ku mahadsantihiin sidaad ugu xidhantihiin barnaamijka. Aad iyo aad ayaanu idinku mahad celinaynaa, balse mar walba annagu waxaanu dhex u nahay bulshada oo arrimaha dalka dhex yaalla iyo arrimaha u baahan in laga hadlo waanu ka hadalnaa. Waxaananu ku soo qaadanaa barnaamijkeennan